Markaan ka hadlayno amniga ama aan eegayno amniga, waa inaan ka fekernaa sida ugu macquulsan ee danta dalka, diinta iyo qabka Soomaaliyeed iyo qaabkii midnimada Soomaaliyeed inaan ka fekerna ayaa muhiim ah. Xoogaa waxaan rabaa inaan yaro eego. Markaad eegto qodobka 61aad ee dastuurka, xilka xubnaha baarlamaanka, faqraddiisa koowaad, xubin kasta ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inay ka shaqaysaa sida danta iyo dalka dadka ku jirto. Isla qodobka 7aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, faqraddiisa koowaad, isla sidaa ayay sheegaysaa. Isla sidaa ayuu qabaa. Faqradda labaad ee xildhibaanka xil gaar ah ayaa ka saaran deegaan doorasheedkiisa, xag dhaqaale, amni iyo bulshaba. Qodobka 13aad, xaqa nolosha ee dastuurka, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay nolol. Qodobka 15aad, xorriyadda iyo nabadgelinta qofnimo, faqraddiisa koowaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda shakhsiga iyo nabadgelinta ee qofnimo. Mudane guddoomiye, qodobka 70aad, xasaanadda xildhibaanka, faqradda koowaad, xildhibaanka Golaha Shacabka dhibaato kama soo gaari karto codka iyo fikradda uu ka hor dhiibto Golaha Shacabka hortiisa. Qodobka 9aad ee xeerhoosaadka, faqraddiisa koowaad, isna sidaa ayuu qabaa. Qodobka labaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, awoodda Golaha Shacabka, faqraddiisa 8aad, isla xisaabtanka iyo ukuurgelidda hay'adaha dowladda si loo hubiyo fulinta sharciga iyo barnaamijyadii hore oo loo gaaray ee xukuumadda ahayd. Mudane guddoomiye, intaan aan soo sheegay dhammaan hadduusan amni jirin ma shaqayn karto. Markaad eegto baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii sideedaad, xukuumadii xukuumaddan ka horreeyey, labadaas xukuumadood ilaa iyo maanta waxaan meel saldhigin oo aan la hubin tirakoobkeena ciidamada, taasoo nooga xidhan xag taya ciidan iyo taakuleynba ay nooga xidhan tahay iyo dowladihiina kaalmayn lahaa. Tirakoobkii hadda u dambeeyey ciidankeenii waxaa lagu sheegayay 30,000. Tirakoob ahaan hadda markii la sameeyey, intii hadda la sameeyey, inkastoo wax yar oo qabyo ay dhiman yihiin ay jirto, ilaa 16,000 ayuu ku soo fadhiisto, 14,000 cirkaasay jirtaa, meel laguma hayo. Sidoo kale ciidanka booliiska 10,000 ayaa lagu sheegay ilaa hadda tirakoobka, inkastoo qabyo ay jirto, ilaa 7,000 ayaa la tirakoobay hadda. Waxaa isweydiin mudan, ciidan 30,000 ah iyo boliis 10,000 ah maxay u dhacayaan falalkan amni darrada ee hadda waddanka ka jira? Sayna ku dhici karaan haddaan leenahay 30,000 oo ciidan iyo 10,000 oo boliis ah? Taa waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, in ciidanku uu noqday proposal wax lagu shaqaysto oo hanti lagu urursado ee aan daacadnimo iyo danta dalka siday ku jirto aan laga rabin. Waxaa meeshaa ka cad inuu jiro khalad xoog leh, taana qaranka laguma difaaci karo. Mudane guddoomiye, ciidankeena wuxuu u samaysan yahay qaabbeeleed, inkastoo guud ahaan lagu sheego ciidan qaran, laakiin qaabbeeleed ayuu u agaasiman yahay. Waxaan meelna saldhigin ilaa hadda oo laga noogsan yahay isku dhafkii ciidamada yaa hirgalila, waayo waxaa ku jira fara badan oo dana khaas eh ku wato. Waxaan su'aalooyinka wakhtigii albaabyada ay xiran yihiin aan ula diyaar garoobaynaa insha Allahu tacaala taliyaasha qaabilsan arrimahaas oo aan rabno in badan inaan ka su'aalno. Ta kale, mudane guddoomiye, nolosha waxaa saldhig u ahaa amniga. Ciidankeena wuxuu u baahan yahay dhinacyo badan in laga kaabo oo xagga qalabka, saanadda iyo tababarada ah. Taana waxay ku iman kartaa in la helo tirakoob rasmi ah oo ciidankeena uu yeesho. Waa in Xubin kastoo ka tirsan dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay arrintaa taageero xoog leh siiyaan si aan ku helno ciidan xoog leh oo iyo cudud iyo tayo leh inaan helno. Ta kale waxaa jira, mudane guddoomiye, ciidamada NISA waxaa jira qaar waxaa loo raray booliis, qaarna waxaa lagu reebay xuuraan iyo nabad sugidda reebatay. Waxaase jira ciidan badan oo ka tirsan NISA oo aan ilaa hadda meelna lagu ogeyn, ilaa 4-tii bilood hadda lasoo dhaafay, ilaa hadda aan waxba qaadanin, aan meelna lagu ogeyn. Kolley ciddii khusaysay iyo saraakiishoodii iyo amnigaan ka waraysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ciidankaas meel laguma sheego. Waxaa la yidhi warqad cabasho ee keensada, xafiisaa loo furay, warqado cabashay meesha dhoobeen. Ilaa hadda 5 bilood 4 bilooda la maroyaa oo dushooda wax lagu qaadanaya, ilaa haddana aan lala hadlin. Ciidankaa waxay leeyihiin saraakiil iyo ciidamay leeyihiin oo caadi ah oo saraakiil xigeenii dabley ah. Ciidankaas waa ciidan usoo dhabar adeegoo soo shaqeeyey, ma dhexgeli karaan bulshadii, meeshay rabaan kama adeegan karaan, xuquuqna lama siiyo. Waxaana la yidhi bannaanka istaaga. Mudane guddoomiye, ciidanka hadduusan cadaalad helin, tayo helin, saanad iyo tababar helin, tirakoob toos ah helin, ciidan ma noqon karo. Difaac iyo amnina lagama sheekayn karo, mana dhismi karo amniga. Waxaan talo ku soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, tala soo jeedintayda in la dedejiyo sixidda iyo tirakoobka ciidanka si loo helo ciidan tayo leh, in la xoojiyo isku dhafka ciidanka si loo helo ciidan qaran oo midaysan oo kaqaqalqobidan iyo kaqalqoobsanaantan qaabeeleedka laga baxo, in la mideeyo qorshaha guud ee ciidamada xagga saanadda, saadka iyo gurmadka iyo la dagaalanka cadowga, heer degmo min heer gobol ilaa heer qaran, istaraatiijiyad midaysan in loo helo, in talada laga qaybgeliyo xildhibaanada si ay u fududaato xoreynta deegaanada laga soo doortay xildhibaanada, waayo kaalin mugle ayay ka qaadan karaan inay xildhibaanadaas abaabulaan, ay deegaanadaas wax ka qabtaan, wayna fududayn karaan ciidankaas dhisidiisa iyo la dagaalanka cadowgaba. In tayaynta ciidanka iyo tababarkooda la mideeyo si qoqobnaanta laga saaro ee hadba dowlado iyo mid qaarba meel loo diro, qaarba meel loo diro. Waxaa ka habboon in macallimiin khaas ah loo soo tababaro oo tababarkii laisla aqoonsado inuu fiican yahay, dowladdii loo adeegsado laga soo tababaro, macallimiintaas la soo celiyo, gudaha waddanka ay ku tababaraan si ay ciidan midaysan oo isku xirfadda isla jaanqaadi karo, cadowgana ula dagaalami karaan ay sameeyaan. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Xilliga ay saraakiishaas ay inta hor timaado ayaan diyaarsanaynaa in waxyaabaha badan oo isku qasan oo ciidamadan proposalka laga dhigto laga been sheegay iyo qaabkaas intaasoo san lagu soo dhex jiray in wax laga qabto, cadaaladna loo la horgeeyo weliba oo la baaro ayaan qabaa arrimahaasay ku socdaan isay ku dhaceen, lana taageero tayaynta ciidanka iyo tirakoobkaba. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Su'aalahayna waqtigii kale aan u reebanaya.
Mahadsanid.